Jabuuti ma intaad noogu yimaadiin ma nagu gumaysanayaan? Goormaan isgumaysan jirno daafidhimaha dib dambena looma gumaysanayo. Wax kasti uu dalku naga doonayana waan qabanaynaa, xabsiyadana waan buuxinaynaa. Aniguna maalinta ay bilaabatay halganku Jabuuti baan joogaa bilaa hadal. Meel aan Jabuuti ahayn ma joogi doono. Waxaan masiirka ummaddaydaan ka talin doonaa, dalkanaan xorayn doonaa. Ismaaciil Cumar Geelana waxaan u diri doonaa meeshu u qalmo. Jabuuti annakaale, Jabuuti annakaale. Iskuulka aan dhigtay maalintan 8 jir ahaa ilaa maalintan jaamicadda ka soo baxayay waxaa igu baxay cashuurta reer Jabuuti. Maanaa lacagtaa lahaa cashuurta reer Jabuuti ugu baxay. Mishaarka aan qaadanayay cashuurta Jabuuti baa ahayd. Aabbahay Saleymaan Bashiir baa gabood ku xidhnaan jiray. Waxaan ku yidhi Faarax Suleymaan Bashiir ii soo hel. Wuxuu ku xidhnaa markaasi, wuxuu xidhnaa 72kii ilaa 76kii. Muxuu u xidhnaa? Halgan buu ku jiray. Halgankaas baan aniguna aabbahay Suleymaan Bashiir ka dhaxlay. Waxaan u halgamaynaa dalkan iyo dadkan, calankan waan u halgamaynaa. Dadka reer Jabuuti iib ma galaana, ha iibinina. Dad reer Jabuuti yaa tihiin saddexdiinuba, waad garanaysiin magacdooda, saddexdiinuba reer Jabuuti baa tihiin. Waddanka qofna inigama leh, laakiin tallaabadaad qaadeen waa mid cadowtinimo. Intaad ani sawir la gashay inaad socotid oo biruuska la soo gashay sawirka oo taydii qaadan tirahda Bashiir waa kan annakaa gacanta ku haynee, maxaad noo dhibaysiin? War waxaasi waa doqonnimo ya akhi, naga daaya baasha. Waxaan ka yeelaynaa horta toobad keenaan leenahay. Toobaddu way furan tahay. Hadday diidaan muqaataca wax dhahdaa jira, waa la gooyaa, waan goynaynaa. Salaanta xitaa kama qaadaysiin. Qofka inuu isgarto ceebtuu samaynayo, ciyaal buu ina moodayaa. In halkan bay ka furteen xafiis, halkan yar xafiiska ku yaalla, wuxuu noo jiraa waa Bloomington buu ku yaalla xafiisku. Waxay yidhaahdeen, ay dowladda u sheegeen, Cabdiraxmaan Bashiir agtiisaan ka furnay. War wuxuu doqoniima wax masaa. Midda saddexaad ee kale hoos foosha xun le wax weeyaan, dadka reer Jabuuti oo dhan baa gacanta ku haynaa. Waa kuwan reer Jabuuti iyaga gacanta inagu hayaan. Lacag bay soo qaateen, waxay dhahaan kubaddan ciyaarsiinayna. Wax la ciyaaray waayaan, reer Soomaaliya kubadda ciyaarsiiyaan, magaca Jabuuti ku ciyaarsiiyaan. Mid afaraad oo ka halis badan baa jirta oo ay sameeyaan. Waxa weeyaan Canada waa laga eryaday, Ingiriiska waa laga eryaday, Belgiga waa laga eryaday, lagama eryaday xoog xoog ya xaggana waa inay cagaha ka dayaan. Diyaar ma tihiin? Waraaqadaan seexaynaa. Waddanka waddan xora weeyaan. Waa kan nala fadhiya ninkii tartamayay. Maalin dhow waxaan u tagi doonaa qolada baarlamaanka, ragga Soomaalida baarlamaanka ku jira kulligeenna u tagi doonaa, waraaqad baan u geyi doonaa. Dastuurkaa la bedelay, waa kuwa reer Jabuuti, waan ku hor mudaharaadaynaa, war xor baan doonaynaa. Waxaan leenahay qof kale oo matali kara reer Jabuuti muu jiraa? Iyagu waxay leeyihiin manaamna kuma arag qof Ismaaciil Cumar bedeli kara ma. Halkii bay tageen, war ma xishoonayaan? Waan ka fajacay wallaahi alcadiim. Nin raggaa ka mid ah ayaantuu dhoofayay aqalku igu soo maray, wuxuu yidhi sheekh meesha waan ku daalay, waan iska laamayaaye, ii soo duceey. Waan u duceeyey. Iguma oran waan igu laamaya, iguma oran waan igu dul shaqaynaya, iguma oran ninkaasi. Wallaahi billaah waan ka naxay sawiradaas, foolxumo weeyaan. Waa ciyaalkayga aniga, qaar arday bay ahaayeen, laakiin waa tallaabo xun. Tallaabada xun ma yeeleenno, ma yeeleenno, ma yeeleenno. Ismaaciil muxuu yidhi? No, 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 maha, ma yeeleenno, ma yeeleenno, mana yeeleenno. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Ya.